Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta magaalada Laascanood waxa ay kusoo dhaweeyeen wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo halkaasi gaaray. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gure.
Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ah samafale u adeega dadka danyarta iyo kuwa dhibaataysan ee Soomaaliyeed ayaa maanta si mugya miisaanle lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ay kaga hor yimaadeen meel u jirta 10 kilomitir magaalada Laascanood. Waxayna dhankooda soo dhoweynta ka qayb qaatay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascanood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa, anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda suxufiyiinta ee gobolka Sool, ururka suxufiyiinta ee gobolka Sool ee Soma, iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood, samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, ahna wariye sare oo nagu soo booqday maanta magaalada Laascanood. Waxaa farxad noo ah maanta inuu nagu soo booqday gobolkeenna, gaar ahaan magaalada Laascanood. Annagoo isku dhan waxaanu leenahay, Cabdimaalik, ku soo dhawow magaaladaada.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, masaakiin quudiye oo saaka aanu ku soo dhoweynay bannaanka hore ee Laascaanood, haddeerna aanu xafiiska gobolka ku simannahay oo aanu si diiran oo mugya miisaan leh aanu ugu soo dhoweynay, diyaarna aanu nahay soo dhoweyn ka sii ballaadhan intan oo fara badan inaanu sii qaban.
Kusoo dhaweynaynaa wariyaha caanka ah ee muxuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon baanu kusoo dhaweynaynaa. Saaka 6dii, 6 in the morning baanu soo kacnay. Waxaan u soo kacnay muxuu ahaa soo dhoweynta Cabdimaalik. Aad baan u soo dhaweynaynaa Cabdimaalik. Waxaanu leenahay muxuu ahaa ku soo dhowow gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u mahad celiyey saxafiyiinta gobolka Sool iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo badhasaabka gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinaynaa reer Laascaanood guud ahaan, yani sida ay nagu soo dhoweeyeen, sida ay nagu qaabileen, ay ka muuqatay kalgacaylku, walaaltinimadu. Aad iyo aad baan muxuaha idinka mahad celinaynaa bahda yani warbaahinta oo hormuud arrinkaa ka ah, bahda waxbarashada, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada, dhalinyaro kala duwan iyo ayaanu arkaynay maanta oo runtii nagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Runtii anagu waxaanu nahay dadkiinnii, idinkuna waxaad tihiin dadkayagii. Anagu ma nihin xisbiyo, qaababka xisbiyadana umaanu socon, laakiin waxaanu isnidhi bal dadkiinnii muxuaha u taga, maalmo la soo jooga, waxa ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku nool yihiin ka warbixiya, maadaama aad warbaahin ka shaqaysaan, muddo aad ka maqnaydeen oo ay isweydiinayeen Cabdimaalik horta Burco miyaanu soo dhaafin. Marka waanu idiin nimi, maalmana waanu idinla jooganaa haddaad tihiin reer Laascaanood. Arrimo badanna waanu idinka gudbin doonaa, waqtina waynu wada qaadan doonaa idinka Ilaahay. Horta booqashooyinka laydinku yimaadaa Laascaanood lama sii sheego. Annagu booqashadeedii 3 maalmood ka hor ayaanu sii sheegnay, sababta waxaanu ognahay inaad dadkayagii tihiin, warwar inaanu jirin. Waxa runtii muxuu ahayey naga farxiya mooyaane wax kale inaanan kala kulmayn. Reer Laascaanood waxyaabahan ka bartay anigoo aan soo gaadhin aan ka akhristay waxa weeye waa dad maskaxda ka xora, yacni sheegta aragtidooda, waxa ay diidayaan, waxa ay doonayaan wuu cad yahay. Marka waxa weeye waan ugu hambalyaynayaa.
Intaasi kadib wuxuu samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon kulan la qaatay badhasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayr Radir. Badhasaabka gobolka Sool ayaa dhankiisa sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaana soo gaaray wafdigu ballaaran oo uu hogaaminayo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo nin suxufiya oo dhashay reer Somaliland. Waxaa lagu soo dhaweeyey caasimadda gobolka Laascaanood. Wuxuu yimi howlihii uu qaban jiray bulshada baahan ee reer Somaliland iyo inuu guud ahaan gobolka iyo degmada Laascaanood u indheendheeyo. Waxaan leenahay Cabdimaalik iyo tiimka la soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa.
Waxaad timaadeen dee dalkiinii iyo magaaladiinii iyo ehelkiinii waa timaadeen.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascanood.